Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Galmudug waxay wadaa tallaabooyin lagu ciribtirayo dhibaatooyinkii tacadiyada dumarka ay la kulmaan. Kulan wacyigelin oo looga hadlay arrintan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Cadaado, waxaana ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Galmudug, saraakiil ciidan, xubno ka tirsan ciidamada booliska Galmudug, haween iyo qeybaha kale ee bulshada. Waxaana si weyn looga hadlay gaboodfallada ay dumarka Soomaaliyeed la kulmaan iyo inaysan helin cadaalad ku filan oo ay kaga samri karaan dhibaatooyinka xilliyada qaar soo wajaha. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Galmudug, Xamdi Cabdiqaadir Sheekh Aadan, ayaa sheegtay inay wadaan qorshe lagula dagaalamayo falalka tacadiyada haweenka ka dhanka ah.
Tacdiyada noocaas waxaan rabnaa inaan ka asteyno ama ka baabi'ino Galmudug oo idil. Sidee marka uga baabi'in karnaa? Maalin dhexdaasa waxay noo saxiixeen, waxay ahaato oday dhaqmeedka, suldaanada ha noqdo, in Galmudug ay gabar haddii dhib loo geysto aysan ka arrimin doonin oday dhaqmeed ee ka arrimin doonaan cadaaladda. Wasaaradda haweenkay la soo xiriiri doontaa, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda cadaaladda. Waa saddexda wasaaradood oo focal point ah markii qof dhib soo gaaro. So gabdhaheena sidee marka annaga, maxay ahaato, amnigii la-aantooda, annaga booliis la-aantooda maanta amnigeena ma sugnaadeen. So booliis maanta waxay noo joogaan ay tusayaan dareenka ay nala qabaan, ay ka ahaan tacaddi inaysanba ogoleen.
Dumarku caqabadaha ay bulshada inteeda kale la kulmaan qeyb ayay ka yihiin, waxaase u dheer inay wajahaan falal ay ka mid yihiin kufsi, guur qasaba iyo kuwo kale, sida ay sheegayso Sahre Maxamed Axmed oo ah guddoomiyaha ururka haweenka degmada Cadaado.
Haweenka tacadiga loo geysta markaan u dhaco ma ahan waxyaabo kooban oo yar. Waxaa ka mid ah guurka gabdhaha yarka ah la guursado oo furiinka aysan kasban lagula degdego. Waxaa ka mid ah isbaarooyinka loo dhigto, dhibaatada ugu weyn oo ballaaran ay kasoo gaartaa haweenka. Waxaa ka mid ah abaaraha, dhibaatooyin kasta oo dhaca haweenka ay wajahaan, dhibku aad haweenka ugu saameeya. Marka waxaan ku baraarujinayaa shacabkeena inay mar walbaba ku xirnaadaan laamaha amniga iyo shareecada Islaamka.
Wasiir dowlaha arrimaha gudaha ee dowladaha hoose Galmudug, Cumar Maxamed Diiriye, iyo wasiir ku-xigeenka macdanta ee kheyraadka biyaha, Maxamed Nuur Diine, ayaa ka hadlay sida ay muhiimad u leedahay in la dhowro xuquuqda dumarka iyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba, taasina ay ku imaan karto amni iyo kala dambeyn.
Xaquuqda haweenka qof walba door ku leeyahay inuu ka ilaaliyo. Micnaheedu maaha xuquuqda haweenku inay yihiin xarigaa furan oo iska xor ay yihiin, meeshay doonaan iska maraan, sida reer galbeedka ay isticmaalaan oo kale. Maaha sidaa. Waxaana ka rabaa marka annaga haweenka dhibaatada loo geysanayo oo sida hadda agaasimuhu ka hadlay xeerbeegtida ama dhaqankeenu soo faragelinaya, taas beddelkeeda sharciga islaamka in loo maro qofkii xaquuqda islaamka ku xadgudba.
Goormaa xaquuq la helaa? Goormaa sharaf la helaa? Meel nooceesa laga helaa? Waxaa laga helaa meel nabadi taallo, meel nabadi taallo oo nabad ah oo kala dambayni ka jirto ayaa xaquuq laga helaa. Waxaa rabaa marka deegaankana Galmudug inaanu ku dadaalno dhammaantae si qof kastaa xaquuqdiisa u helo, si qof kastaa sharafkiisa u dhowrsanaado, dhammaantay inaanu ku dadaalno amniga iyo kala dambaynta.
Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha lagu dhibaateeyo haweenka, inkastoo ay jiraan wacyigelino wasaaradaha arrintan ku shaqada leh ay wadaan, laakiin weli lama gaarin wakhtigii guusha ee laga gudbi lahaa dhibaataynta dumarka Soomaaliyeed. Daahir Faarax Axmed, Goobjoog, Cadaado.